Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho isimada dhaqanka beesha Habargidir ayay uga tacsiyadeeyeen falkii argagaxa lahaa ee lagu laayay saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku safraya inta u dhaxaysa Balanballe iyo Gurceel. Odayaashan ayaa tacsi u diray ehelada, qoysaskii iyo dowladda dhexe iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyoodeen saraakiishii lagu laayay aagga Balanballe. Sidoo kale waxa ay sheegeen sida ay uga xun yihiin dhacdadan foosha xun, waxayna codsi u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxayna ka codsadeen in sharciga la horkeena dadkii ka dambeeyey falkani, waxayna yidhaahdeen:
Walaalayaal, Allah u naxariista walaalaheen, samiri iimaan Allah naga wada siiyo, Allahayna idinka siiyo carruurtoodii, xaasaskoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii. Waa idinla xanuunsanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Ilaahay hau naxariisto. Gacan ka xaqdaranaa dishay, waa ka xunnahay, waa idinla xanuunsanaynaa. Reer ma garanaysaa Sade iyo Mareexaan iyo dhammaan reer Cabudwaaq ool meel aad joogtiinba waa ka xunna. Waxa meeshaa dhaca waa ka xunna, aadaan uga xunna runtii, waana ka tacsiyeyna. Waxaan sidoo kale waxgaradka beesha Habargidir ee dal iyo dabad jira ugu baaqaynaa ee ehelka aan nahay, arrintaas ayada ah waa inaan ka samafalnaa, waa inaan dariiqeeda aadnaa. Nin kastoo naga mid ah, gabar kastoo nama dal iyo dabad Habargidir, qof kastoo Habargidira, arrintaas arrin xunaa dhacday, arrin xunaa dhacday, arrin xunaa dhacday. Waa inaan dadkaasi wax alla wixii wanaagoo lala qaabilka aan la qaabilna. Ma ahan annagu inteenna meeshaan fadhidaan waxaan la hadlayna ama hadlayna ma ahan, dad ballaaran aan la hadlaynaa. Dhammaanteenna wixii meeshaas ka dhaca waa ka wada tacsiyeyna. Maamulka Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaari uu madaxweynaha ka yahay, xildhibaanada, golaha wasiirada, shacabka, waasyada, dhammaan gobolka Galmudug in la isku hayay rabtaa, waxaana la isku hay karaa wanaag. Madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, garabkaagaan taagannahay, waa soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug oo isku duuban tilaab ay ka qaadaan lagu qanco oo sharciga Islaamku ku qanco oo muslimiintu ku qancaan wixii meeshaas ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble, Soomaaliya ayaad u sidaan astaanta iyo calanka, laakiin gaar ahaan labadiinuba reer Galmudug aad tihiin, labadiinuba reer Galmudug aad tihiin. Adinkana waxaan idinkugu baaqaynaa in aad wanaagga iyo sharafkii aada mas-uuliyadda ummadda Soomaliya ugu haydeen inaad meeshaa wax oga qabataan. Meeshaa dhib baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, saraakiil qaran baa lagu laayay, wax weyn baa ka dhacay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay waa inaan aragnaa gacantiina iyo ficilkiina oo wanaaga oo gobolkii Galmudug la dhihi jiray ku dhex jira, oo aad Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb inta tagtaan arrintaas shaqo ka qabataan.
Arrintaasi waa arrin fitno weeye. Fitnadaasna ciddii ka shaqaysay hadda dadkii bay ku dhex jiraan. Waxaan leenahay arrintaas dadka deegaanka ah, dadka ay ka dhasheen, maamulka Galmudug, dowladda dhexe, arrintaa waa in tilaabo adag laga qaada. Haddaan tilaabo laga qaadin waxay noqonaysaa fidno maaragtay socotay noqonaysaa. Marka fidnadaas waxay u baahan tahay oo looga hortegi karaa gacanka dhiigliyaashaas meel kasta ay jiraan, dadka deegaanka, maamulka Galmudug, dowladda dhexe hadday isku kaashadaan, waxaan aaminsannahay hal sacan la soo qaban karo nimankaas. Waxa weeye waxaan baaqaa u jeedinaynaa arrintaas inaan la fududaysan, in nimankaas maaragtay sharciga la soo taago, sharciga Islaamku wuxuu qaba la mariyo, weliba maxkamadda ciidamada la hor keeno. Fidnadaasi sidaasay ku istaagi kadhaa. Wax lagu raalli noqon kara ma ahan, wax fiican ma ahan, wax derisnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada midna ku fiican ma ahan. Waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waxaan maqli jirnay reer guuraaba ceel iyo daaqsin isku laayey, mid un maaragtay daraagi dadkaas maaragtay daraagis ah oo qof buu dilay, laakiin ciidamo saraakiil ah oo ciidamo qarana oo labisan in jid intii loo garo lagu laayo nasiib darro weeye. Waa wax dadka ku cusub, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan leeyahay musiibadu si guud waxay uga dhacday Habargidir, si gaar ahaaneedna dadka reer Gurceel. Gurceel magaalo weyn internationala la rabo In dad badan ay wax ka yeeshaan yimaadaan. Waxaan leenahay ganacsatada, aqoon-yahanada, culummada, waxaan leenahay musiibada dhacday gaar ahaan waxay ku dhacday magaalada dhexdeeda iyo mujtamaca meeshaas ku nool. Musiibadu mar hadday dhacdo waxay asiibtaa ama ay ka bilaabataa dadka meeshaas jooga. Waxaan leenahay si guud Habargidir, waxaan leenahay si guud baashaas loo gurmado. Waxaan leenahay si gaar ahaaneedna dadka musiibadaas nimankaas ka soo jeedaan waa inay garbo u noqdaan, waa inay dowladda wadaan, waa inay ayaguna sama meeshaasu dhib 30 sano ka dhex socdo, wax laga macaasho ma jiro.
Waxaan rabaa marka mujtamaca ku nool Galmudug guud ahaan, gaar ahaan dadka maanta uu ka dhacay ficilkaanu, inay Ilaahayna uga baqaan una istaagaan sidii fidnadaas loo jooji lahaa, sidii fidnadaas loo jooji inay u istaagaan. Hadday leeyihiin ugaasyo, nabadoonno, cuqaal, waxgarad, shacab, dhallinyaro, kulli. Waxaa waayahan muuqday isdhexgal iyo is-aaminid muddo dheer kadib soo laabtay. Heshiiskii ugu dambeeyey, anugu waxaan ka mid ahaa odayaashii saxiixay heshiiskii Balambal ee odayaasha deegaanku isugu yimaadeen oo lagu heshiiyey arrintaas, colaadaas iyo dhibaatadaas in la joojiyo, loona xil saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guutada 21aad, qaybta 15aad oo Jenaraal Mascuud uu madaxda u ahaa, in arrintaas ay deegaankaas xasiloonidiisa ka shaqeeyaan. Qofkii qof dilo in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Aaggaasna waa tii la yidhi wuxuu ka caagan yahay hubka, wuxuu ka caagan yahay maaragtay colaadda. Dadkaas walaalaha ha isdhex galaan, ha isdhex maraan. Nasiib darra laakiin arrintaasu ma sidii mataqaana loogu talagalay uma fulin. Dhacdooyin badan ayaa dhacay, dilal badan ayaa dhacay, laakiin midkan oo kale ma gaarsiisnayn xasuuqa ah oo ceebta ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka, anuguba aan ka mid ahon codkooda ku hadlayo, in arrintaa loo istaago oo laga hortago oo colaadaas la demiyo oo Ilaahay looga baqo oo la ilaaliyo derisnimada iyo walaaltinimada in la ilaaliyo. Ugaas Xasan ayaa ugu horeeyo dadka aan la hadlayo, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, bedel khayr qabana Allah siiyo reeray ay ka baxeen. Waa u tacsiyeynaynaa Galmudug iyo ciidamada nabadgelyada. Waxaan ku boorinaynaa, kolley waa ku tala jirtiin, waxaan ku boorinaynaa waajibkiinana ka gudatiin, waajibkiina ka gudatiin si mas-uuliyadu ku jirto arrintaa in loo qabto, dadka in la kala celiyo, in la abaal mariyo nimankii waxaa dembigaa geystay. Waxay leeyihiin, waxaa la yidhi gus macsiyada gowsato waa la isku gubaa. Waa arrin qalad ah oo dhacday, waxayna rabtaa in saytaa looga shaqeeyo, loo sugo. Waxaan leeyahay nimankaas hala hor keeno maxkamad, hala soo qabto. Saasaa dadku ku degi karaa, wanaagu ku imaan karaa. Annaga geysano qabiilka dadkana geystaan ka soo jeedno, saasaa waxgaradkana uu raalli ka yahay.
Waxaan leenahay arrintaas aan dowladda ka codsanaynaa, qaran iyo gobolba, in gacanta lagu soo dhigo qaatileyntaas, sharciga la hor keeno, la mariyo amaalkooda, meel kastooy galaan aan laga harinin. Wax laga hari karana ma ahanin, wayo waxaa weeyaan waxay sameeyeen fidnay dhex dhigeen ummaddii Soomaaliyeed oo wada dhalatay oo isdhashay oo isla deganeed oo isla degaanka ahayd iyo gobolkii magacii oo dhan fidnay dhex dhigeen. Haddaan fidnadaas wax laga qabanna, waxay noqonaysaa raad xun oo maxaa tiraa ay nagu reebeen. Waxaan leenahay dowladda ha la soo qabto, meel kastoo ay galaan ha looga daba tago, sharciga ha la hor keeno, waxay ku mutaystaan ha la mariyo. Sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.